Jacaylka cadow igu noqdiyo waayahay cabiidiyow.
Jacaylka cadow igu noqdiyo waayaa i cabiidiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta qaaliga gudaha dibad meel kastoo dacalisaad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalkeena ama waa hee janaalkiina Hal Abuur Cawil Bil. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe iska saar, kabalaalka iska furo saad mar walba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay kamid noqoshada janaalkeena, waana kusoo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabta faraha badan ee miisaanka culus leh ee sida ahey awoodda le markasta xaddhaafka ah ee aadka u degdega badan leh ugu soo biiriya channelkayga oo aan leeyahay soo dhawaada. Keligeydii soo dhaweyn maaye, asxaabtaydii hore channelka uga mid ahaydna ayagana qadarin weyn baan u hayaa, isla ayagaana idin soo dhaweynaya. Oo maxay idin leeyihin? Soo dhawaada, idinkunise soo dhaweeye, inagu inagii le waaye. Waxaa inoo wadaa hahey Maxamed Axmed Bakaal Ciro, rugcadaaga kooxda Xidigaha Geeska. Wuxuu ku fiicnaan lahaa waqtiyadii hore inuu dibudhac baa ku yimid, laakiinse waqtigan fan qurxiyo ayuu noqday oo fanaaniintii hore liijanka ahaa ee waaye waayadii dadkaasu halkoodi booskoodii taagayey. Macnaha dhalinyarada waqtigan haysta waa dadka fanaaniinta dadka ugu culculus wey. Markuu doonana hawada iyo daruuraha hadka uma seexdo buu yidhahdo, buuri buu ku tufaa. Markuu doonana heestan calaacalka imkaan idiin wado buu dee ku waabiyaa. Wadnaha cabashada qabiyo waqtiga iyo cabiidiyow. Ahey, wax la cabiidiyey garan maayo, bal adigu waa kane ila daawada muuqaalkii. Meesha kooxda Xidiga Geeska way ku wada dhan yihiin saan arkayo, fanaaniin badan baa bartaa ka arkaya. In yar oo kamid ah imika soo kacday sida Ifraax Talmoon oo ag taagnayd, Ifraax Hargashaduna ag taagan yahay, Anshax baan arkaya xitaa oo oday caaqilad u ekaaday oo macalbakoortiisa sita soo masaajid baad ka soo kiciseen mooyi garan maayo. Beryahan dhaqankay uga shidnay oo dhinaca dhaqanku aad beryahan ahey jilaaga weyn, fanaanka weyn Anshax boqortay, adiga horta iga qabaan ku leeyahay Suuriya saxeex military jacayl galay waayay baan ku soconno.
Intiga lahashadu hatee caanaad ka muto, wadnaha cabashada qaabee cadtowga bato, jacaylka cadow igu noqdiyo waayaa i cabiidiyo.
Yaa waxbaa saa u laba dhacaya dee calaasha calaacal halkii ugu dambeysay heesto aad bay heestan ii soo jiidatay, erey ahaan bay igu soo jiidatay. Ay ku soconno.
Intiga lahashadu hatee caanaad ka muto, wadnaha cabashada qaabee cadtowga bato, jacaylka cadow igu noqdiyo waayaa i cabiidiyo.
Jacaylka cadow igu noqdiyo waayahay cabiidiyow. Macnaha jacaylkiiba cadow igu noqday oo saa ii raqaya keligeydii, keligii unbay saa wax ii cunaya, keligii unbay saa wax ii eryanaya, midii laygu eryanaya ee lay hayeyna iima jeedo, waqtigiina way cabiidiyayo dee jeebkiibaa iga madhan mala. Waa sida haa, saasun wey. Waqtigu hadduu ku ciilo macnaha jeebku kaa ciilay. Marka ereyada waxaa iskale Jaynaali. Hahey Jaynaali marna ha noo soo qaado heeso horo isna kugu xasuustaa runtii calaacalkii ugu dambeysay tana ka dabageyn weeye. Ha socoto.
Caashaqan igu sii curtiyo dareenkay ciilayo, cirdiga aan dhowrayo, caqliga samirigu laho.
Caqligaa samir igu laho, calaasha nafta dareet waxay leedahay samir, way hagaagi, way soo noqon xabadani, way marun bay ku fahmi, waqtigu marun buu ku saacidi, yara samir, sii soco, saasay naftu leedahay. Meesha waxaan ka arkayaa fanaaniin badan, waxaan arkayaa sidoo kale Mukhtaar Beerof, halkaa waxaan ka arkayaa Asma, halka kale waxaan ka arkayaa fanaaniin aad u culus baa ka arkaya, waxaan ka arkayaa Hodan Cabdiraxmaan, halka kale waxaan ka arkayaa Axmed Weli Ibraahim Furile oo boodboodayaan ka arkaya, weligii u boodbooda Axmed Weli ahaa haboodin raha boode. Waayahay, aynu ku soconno.
Muuqaalka meesha lagu duubay waxaa jecel inay hool tahay ama ay tahay hotel. Adigu waa meel aada u qurux badan, waa meel aada looga shaqeeyey. Siday runtii ay u fadhiyaan, habka hareeraha uga wada fadhiyaan, macnaha markuu fanaan heesayo waxooda uma soo wada kacaya, macnaha aad bay u badan yihiin. Dee way noo dhuumanayaan Xidigaha Geeskii, wax baaba-ay ma jirin, wax kala maqana ma jirin, maadaama halkan qaarna ka heesayaan, intii maqnaydna eryada soo dhiibeen oo eryadoodii bartan laga qaadayo oo ka mid yahay haahey Jeelaani. Ha socota hawshu.
Nolosha cusub soo dhawee Jilaaniyo soo dhow.
Ilaa qiyaamaha saa u calaacal adigu waayahay, haddaad maqantii, haddaad joogtabadi Hargeysana waad ka calaacalaysa, haddaad qurbi tagtayna waayahay, mise waxbarashuu tegay waayahay. Ha socota hawshu siday doontaba ha ahaato. Waxa muuqaalka soo geliyey Waqal Studio, si qurux badan baa muuqaalka loo soo duubay, dhinac walbaa laga soo duubay. Heesta laxankeeda iyo codkeeduna ciraaba dowla kala baxayba xagga codka oo dee ciyaar ciyaar maaha. Heesta waxaa la yidhahdaa Wadnaha Cabashada Qaba ama Cabashada Batow, wadnaha cabashada qabiyo jacaylka iyo cabiidiyiyo maxay kale hay waayahay. Intaasay ku dayaynaa muusiga Frinla ula kala baxay. Muuse Gaasna laxanku kusii daayay. Muuse Gaas ahey isaga laftigiisuba calaacal baan ka hayay hirgalay waayahay. Waryaareen dadkii wada jacayl baa wada helayba. Marka sidoo kale fanaaniintan hareeraha ka wada taagan iyaguna wada heesaya aad arkaysaan, ma wada heesayaan, macnaha wada ag taagan baa leeyahay, sorry, soomaada way ag taageen, ma ka ag heesayaan, way la giijinayaan. Ayaga laftigooda kulle heesay soo qaadeen, muuqaalay soo saareen. Meeshan Xidigaha Geesku ku abtirsanayeen, habeenkaa waa la habtirsanayay, bandhig yaroo cajiiba buu ahaa oo iyagu ay qabsadeen. Ama garateen si kastoo ay haataba, bal iyagana waynu ka daba tegi doonaa mid iyo laba ka mid ah oo runtii iyagana heesuhu sidoo kale eriyahaan bulshada saameyn ku yeelan doona. Markaa bal aynu ku yaro soconno.
Naftayda intaan cananto waasha sidii carruurta, waxaan ku celcelinayaa inay ka calool adeegto cishqiga iyo waayihiisa, cishqiga iyo waayihiisa.
Waase sidii caruurta, macnaha jacaylku ma ciyaar ciyaar iyo carruur carruur buu ka dhigaysa? Dee beenna maa nin weyno xabiibi qaali, maxaa kaa tegaysaa, kaama maarmo, saasuu loo baryootomayo un. Dee macnaha waa iska carruur sooma, saas sooma hadde, saasun bay noqonaysaa, waa siday la tahay.
Naftayda intaan cananto waasha sidii carruurta, waxaan ku celcelinayaa inay ka calool adeegto cishqiga iyo waayihiisa, cishqiga iyo waayihiisa.
Maxamed Axmed Bakaal Ciro waxa uu ka mid yahay fanaaniinta aan codkoodu isbedelin, macnaha codkoodu isma bedelo. Fanaaniinta qaar baa laga yaaba marka hees kale loo dhibo, haddana hees kale loo dhibo, laxmadooduna kala duwan yihiin, inuu codkoodu isbedelo. Maxamed Bakaal Ciro, Maxamed Saciid BK, fanaanka Nimcaan Hilaac, fanaaniin badan codkoodu isma bedelo. Laakiin fanaaniinta kale qaar baa in yar in yar xitaa ha noqote codkoodu waa isbedelaa. Sida kale Mursal Muuse kale isna codkiisu isma bedelo. Fanaaniinta sida ugu badan yihiin malaa codkoodu isma wada bedelo, laakiin se fanaankan aad ugu fiirsado codkiisa tan iyo intii aan aqaanay waa codkiisu waa same same.
Qalbiga samraya ku suga.
Markuu lahaa yeelaa imikadanba waa sidii.
Indhaha cugashada laaye ciise quruxdo, carabka erayada saane hadalka curyo, cuudu tafaankiyo hankee cabsida cabsida barano.
Heesta waa calaacal soconaysaba koomaan galnay maysan u dhegeysanay. Anshax baan arkaya midatadii jacayl kale oo bakoro sita, isaguna saa u laba rogaya. Waxaan soo xasuustay heesaha berigii hore miigu saas, ninbaa intuu heesuu bakoro qaadanaya, marka heesta dhamayo qof usha u dhiibaya, kaasa kacayo heesaya. Marka waxaan filayaa urkutuur buu wadaa. Ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Aad iyo aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga, idinkuna qadarka daqiiqadna fiirsanayseen iyo sidaad noo daawanayseen. Waanoo idin leh, waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo de iyagoon loo kala baxayn. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.